Khaalid.
Waa ninkii 86, 87, 85 haystay miya?
Nacam, waa dowladdu ugu duntayba.
Abeesaqaad ma odagii ugaadhyahana ugaadhyahan gaboobaa?
Nacam, si fiican. Wakaaladda biyo haystay, dowladdii baa ugaga dhacday. Ninka la yidhaahdo booliska waxaa haystay, haddaanan qaldanayn, Qalloocow oo barkada oo jooga Maraykan. Labadoodaba hotelay ku lahaayeen.
Oo maayirka magaaladu soo Cabdilaahi Ciise oo galimika Denmark joogay qayaadad isku soo gaadheen?
May, anigu waktigii baan ka hadlayaa 91-kii, saana dadku ma kala aqoon, mogtahay.
Dowladda markay dhacday isagaa maayarka ahaa magaalada, Cabdilaahi Ciise.
Waxaan idiin sheegayaa markaa maalin maalmaha kamid ah waxa dhacday. Waxaan sheegayaa dadka kan idinku aad mar walbaba aad leedihiin, garanaysaa, ay tulnimada ka hadlaysaan ee aan xishoonaynin. Waa taarikh wey, anigu been ma sheegayo. Waxa weeye qofkii macnaha isagu u qaadanaya qabyaalad isaga jirtaa. Qabyaaladdu hadda marmar way u baahan tahay in qabyaaladdu shaqayso. Annagu dee ma dhagaxaan baanu nahay. Waxa dhacday in Soomaaliya oo dhan isugu timi Boosaaso oo suuqyadu ay kala qaybsanaayeen, Dir iyo Daaroodba ay joogeen iyo Hawiyaba. Waa qof walba uu garanayaa ay keliya ahayd isha keliya ee Soomaali ka furan ee dekeda ah, suuqyada la kala deganaa. In hadh galay nala soo weeraray, hadh galay oo duhur ah, in la yiri ololiyaa Dhulbahanta. Waan taagan anugu ololiyaay wax faraha mindiyaha faashka.
Codkaa go'go'aya. Si fiican laguma maqlo.
Absolutely, absolutely. Meel baan soo galaan umanayaa. Ha, mana maqlaya adeer? Yar aan degay sugaa, haddii la maqlayo aan dego in yar suga.
Hadda si fiican lagu maqlaa, si fiican ba.
Mana maqlayaa?
Waa runtii dagaalka hadda aabahay baaba ku jira. Ku soco, soo weeraray, ku soco.
Waxa Waxa dhacday hadhgalay oo weeraray. Lahaa ilaa lagu dilay Abeesaqaad iyo wiilkiisii iyo gabadhiisii, halkaasaa lagu dilay. Shaahitu waxaan taaganahay dhiiggiisii inta farahaasaa loo geliyey Abeesaqaad iyo wiilkiisii in gidaarkii wakaaladda biyaha saa loogu talbiisay. Haddaba may maqlaysaan? Si fiican may maqlaysaan? Hallo?
Haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Odaygii oo meydaba inta saa dhiiggiisi faraha loo geliyo baa derbiga saa loogu qabtaa shan farood. Waa wax cad oo dhab ah oo jirta wey. Halkaa waxaa ku dhintay dad badan ilaa iyo dhowr iyo 50 gaadhaya. Gabdhana ku jireen, gabadha ina Abeesaqaad lagu dhaawacay, inay nooshahayna wali waqti hore ahayd. In waxa kani sensitive la ahaayo haddii Dhulbahanta la maqalo weerar lagu ahaa waa la ilaaway. Cid ka falcelisay ma jirin, cid dhibaato ka geysatay ma jirin.
Aamine Axmed Rawis baa ku jirta iyo walaalkeed.
Nacam, walle waa runtaa. Waxaan oo dhan shaahidtu baanu ahayn. Magaalo dhan oo dad ganacsadayaal oo usoo doontay ganacsi weeraraysaa, waxaad dareemaysaa waxaan ina wax qoto dheer ahaayeen, waayo ma dhici karto magaalo ay ka suurtoobi karto 20 qof oo reera jooga in magaaladoo dhani ay soo weerarto.
Oo maalintii gabdhaha naasaha la jirayba.
Nacam, waa dhacdo dhacday. Waxaa jirtay anagoo iskuulka Garowa ka dhigana oo dhalinyaro yaryar ah baa nin Boob la yidhaahdo reer Hagar ah, wish inuu caawa nool yahay, kale geeridiisa ma maqal. Ayay nin isqabsadeen, markaana daabuurkii baa la taagan yahay. Waa dowlad baa dhulka ka jirta markaa, long time ago wey mogtahay. Dowladdaa shaqaynaysa, booliskii baa shaqaynaya. 400 baanu ku taaganahay daabuurka.
Maalinta aabbahay aniga dashiishaa badbaadiyey uu la shaqaysan
Waan la socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa, aabbaha waan la socdaa. Hoos u dhigo. Marka waxa in wiil, labadaa wiil intay dagaalameen, af aanu nahay 22 baanu ahayn dhalinyaro ah, Garoowe iskuulka ka dhigta, inaanu kusoo dareeray 400ba. Waxaa laga yaabaa in rag badan baa nool maanta, ilaa raggii inaanu meeshooda joognay. Rag baa Dubay ka ah, maxaa ku dhahdaa, hadday maqlayaan, CEO oo u shaqeeya shirkadaha. Rag baa jooga Maraykan. Rag inta ragga badankoodii geeridooda ma maqal.
18 baanu ahayn keliya Dhulbahantaa, 400 baana soo weeraray. Annaguna mindiyaha iyagii baan la soo baxnay. Doomkii iskuulka ee boodhanka baanu gidaar walba istaagnay. Go'aan waanu wada hadalnay, nin walba laba dil baanu kula waa dhimanaynaaye. Kadibna waa dib baana loo kaga noqday. In habeenkii Faroole jidka noo galay, Faroole soo ninka nool maaha oo jooga hadeer, isagii carruurtiisu waad garanaysaan, dhakhtarka iyo meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaayey, saldhigga jeelka waa ka laga soo dego toga adhon. Aniga waqtiga ugu dambeysay halkaa dhuurta bay noo galeen. Magaaladii oo dhan oo ku jirta dhuurta baa nagu soo dareertay. Waa ka baxsannay. Nin Rooble la yidhaahdo oo Nuur Axmed ahaa oo mutacallin ahaa bay naga dhaawaceen. Waa qaadanay. Waa dowlad baa jirta hadda eeg, dowladdii Soomaaliya jirta oo booliskii baa shaqaynaya oo militariga baa shaqaynaya. Maxaana laku colaadinayaa? Waa ninkan Deni la yidhahdo reerkiisa berigii halkaa ay nimanka ay qoryaha kaga qaadeen ee iyana markii dambe lagu laayay baa naloo dilayaa. 18-kayagii gaari baa nala ka soo saaray.
Waa markii reer Hagarku Sheerbi ku laayeen.
Nacam, 18-kayga gaari qabaala naloo keenay. Dowladdaa jirta hadda eeg. Waa nala ka soo qaaday Garoowe, Laascaanood baana lagu soo daadiyey. Dugsiga sare ee Gambool ee Garowe hal qof oo Dhulbaanta ah oo ku jira ma jirin. 18-kaas ahayn waana la soo qixiyey. Waa 1900gii, mogtahay?
Waa 86-kii miyaa markaa, Guuleedu? Ha.
Waa kahor.
Exactly.
Kahor.
Markaas.
Kahor, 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 kahor. Waxa weeye tigso waa 1985 marmanaya ha yahay. Marka waxa kan wax ma aha hadda bilowday, mogtahay? Waa wax hor jira. Waxaa kaloo ku darayaa magaalada Qardho la yidhaahdo hal nin oo habeen soo maray oo Dhulbahantaa ku badbaaday ma jiro. 19 nin baa lagu toogtay oo gawaaridoodii, maxaan ku dhaha, lagu dilay halkaa. Haddaan been sheegayo way soo bixi karaan, reer walba cidda ka maqan halkay iman karaan, laysma weydiin. Waxaa la eegayey tullimada iyo in laysku dhaco.
Waxay odhan jireen markay Qardho ku dilaan, jinkii Caduuraa cunay.
Nacam, gawdhe. Marka eeg waxyaalaha maaragtay, inagu dad ay qabyaaladda ku weyntahay baynu nahay oo ilaaliya dastuurka Hartiga u yaalla. Laakiinse maanta laga bilaabo anagu waxaan idinkula dadaamayaa, maadaama aan anagu odayaal waaweyn nahay, aanu sii gaboobayno, dastuurka Hartiga dhalinyaro wayna jebiyaa. Dastuurada dadka u qoran ay u qortaan oo kale oo victimka ah oo lafaha leh oo dhagaxaanta leh oo cabashada leh oo cilqabka leh oo wax iska celinta leh, buugga waa lala soo baxdaa. No more, ma jirayso mar dambe laga bilaabo now in aad laabta xuunshada oo kale noqotaan oo aad iska ilowdaan wax mogtay. Waxa weeye buugaagta qorta marka la
Ilaa adeero, ma beenta baa Laascaanood marka laga soo baxo ilaa Boosaaso inta laga geliyo laamigaa dhararan, wiil Dhulbaantoo qoortu intaa dhar legtay meydkiisu ma ooli jiray mise waa beenta?
Maalin kastuu ooli jiray. Sheerbi ha, sheerbi ha odhanin, Qardho ha odhanin, alxamdulilah ha odhanin, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garowe bartankeeda, maxaan ku idhahdaay, anywhere. Waktigii dowladdu burburtay anaa midh midh u garanayaa, waana soo qorayaa. Halkanna bugaagta waa in lagu daraa wixii lagaga jawaabi lahaa. Marka dadku waa inay buugta victimka qoraan. No more buug dambe oo ah, maxaan ku idhahday, libaax baan ahaan jiray iyo dadku markay ku arkaan waa in la yidhahdaa
Gaari markhaati ma iga tahay, gaari walba in laba dareewar la saari jiray oo la ogaan jiray in mid ka midi dhimanayo.
Nacam, habeenkii kolonyaan kaga soo bixi jirnay Boosaaso.
Guuleedow.
Waxaa qoryaha noo saarnaan jiray baabuurta. War wax kale iska daaya, Kanoko somaa, Kanoko soo maaha intii shidaalka qodaysay ninkii haystay oo booliska dhan haystay nin Nuur Axmed u ahaa. Markii uu wareegay xaggaas baa lagu toogtay. Waxaan Ismaan Axmed baa dilay. Ma that means ninka gaashaan la dhexo buu ahaa oo aqoon leh oo Nuur Axmed ahaa weliba inuu ahaa baan umaya Wacays Cali.
Dadku been bay moodayaan. Annaga gawaari fara badan lahayd, gaari walba laba dareewal baa saarnaan jirtay.
Marka eeg waxyaalaha anagu dhab waxbaanu ka hadlaynaa. Ninkaa waa la toogtay, waxaana loo toogtay maadaama uu Karoka u shaqaynayay. Muxuu Karoka ugu shaqaynayaa oo heerkaa u gaadhay inuu booliska Daraawiishta oo dhan oo Karoka ilaalinaya inuu isaga noqdo? Waa la dilay.
Guuleedo, may maqlaysaa?
Dhamo la wareeg.
Ninkii hadda inaga degay Ii sheeg, haddeerto waxaan malaynayaa waa isgaranayseen. Dugsiye maaragtay maku jiraa mise uu dhacay? Ya ninka hadda ilahaa isku magaalan ma la maqlayaa?
Ninkii Warfaa, Warfaa.
Warfaa, haa. Wuxuu ka mid ahaa waftigii reer Waqooyi Beriya berigii dhawata Jabuuti tegey ayuu ku jiray. Waa nin aanu aad isu maqallo, laakiin waan waayey markuu Jabuuti tegey, waan waayey. Weliba waftigii Ismaaciil Cumar Geele la kulmay buu ka mid ahaa. Ninka qoray buugga Xeerka Ciise ee hadda laysku qabsaday, idaacadda Jabuutina ka ah agaasimaha guud, inaad daawateen mooyaane, marka ninka la yidhaahdo wiilkii buuggii sheekadii muxuu ahaa, gabaygii ciyaar jaandheertiisa weydaarsigii Hurre iyo Cambaro, yarkii soo gudbin jiray, Yusuf Shaacir la odhan jiray, oo Jabuuti tegey oo mar labaad u duubaya Radio Jabuuti, saddexda nin ee waraysanaya, ninka koofi haddaad iminka YouTube-ka gashaan, ninka koofiyadda barawaaniintaas ta weeye ninka waraysanaya. Cabdi Maxamed baa la yidhaha, waa agaasimaha Radio Jabuuti, waana ninka buuggan Xeer Ciisaha, waa soo saarihii buuggan. Aan nin dowladda Jabuuti ku xidhan, Faransiiska wax ku bartay, waa nin aad u jecel taariikhda reer Khaatuma, aad u jecel. Su-aal baan weydiino, waxaanu nidhi: maxaa aduu halkaasaabad joogtaa, maxaa taariikhda tan aad ku jeclaatay? Waayo
Soo Dhulbahanta soo maha isagu?
Waa xeerlaaliyaha guudkaas iyo kuwo kale oo xilal badan hayaa jira. Radio Jabuuti, ninka agaasimaha idaacadda Jabuuti, telefishinka agaasimaha ka abaan sheegaya, waa nin Ciise ah, waa ninka buugga Xeerka Ciisaha qoray, waa nin hidaha iyo dhaqanka iyo dhaqanka Soomaalida aad u yaqaana. Marka idaajabaa waxaa laga hayaa, niow maxaad buugaagtan iyo taariikhdan Dhulbaantaha maxaa ku jeclaysiiyey baa lagu yidhi. Adigu Mareexaan baa tahay oo reer Mudug baa tahay oo waay. Hadal ku jawaabay baa wuxuu ahaa: waxaa jeclaysiiyey dee wixii aan jeclaabaa iyaga iga galay buu yidhi. Wixii aan jeclaa, suugaantii aan jeclaa ee Soomaalidu lahayd, aqoonteedii baa iyaga iga gashay. Marka iyaga iga gashay, inaan iyagii barto oo raasaskoodii barto oo iyagii barto oo madaxdoodii barto oo siyaasiyiintoodii barto, saasay igu kaliftay. Waxyaalaha Isaaqu ku colaadiyaan isagay aadka ugu colaadiyaanna waxa weeye: maxaad had iyo jeer taariikhda Dhulbaantaha iyo suugaantoodii hore iyo buugaagtoodii hore iyo taariikhdoodii iyo gabayadoodii iyo maxaad soo qaadataa? Aad bay u necab yihiin. Waxa ay ku naceenna waxa weeyaan taariikhdan
La tirtirayo adduunkaba laga tirtirayay baahayn.
Eeg walaale, eeg, ninkaa waxaa lagu nacay Idaajaa, wax kale maaha. Isaga laftiisa la dacaayadaya, la maagaa. Waxa laga urinaya, laga eeganaya waa maxay? Waa taariikhdii iyo suugaantii uu galay. Anigu, Allah u naxariistay, 88kii, 86kii Xamar markaan joogay, galabnimadii waxaan u tegi jiraa Jaamac Cumar Ciise, Allah u naxariisto. Wax buugaagoo la qoray oo dad Dhulbaantii qoray, labadii buuge uu qoray dowladdii baa ka iibsatay. Weliba in badan baa markii qabyaaladda la aasayey dowladdu adkayd buuna bugaagta qoray 1973gii. Wax badan baa layidhi ka saar. Labada bugaag midna waa diiwaankii gabayada, midna waa taariikhda Daraawiisheed. Marka galabtii baan isaga tegi jiray. Marka maadaama aan printer jirin wax daabaca oo dadka Soomaalida guryahooda yaalla, wuxuu odhan jiray warqadahan buug buu rabay inuu qoro uu u bixiyey Qaranjabkii Soomaaliya. Marka ninka qoraagay markuu wax qorayo, moodi maysid weligiina haddaa maqashaan hebel waa qoraa. Ilaa hadda waa la iska wada sheegtaayo, islaan waliba buug bay qortaa imika. Waa aragteen, hebel baa buu qoray, hebel baa buu qoray, hebel baa buu qoray, waa riwaayad hadda. Laakiin ninka qoraaga ee rasmiga ah waxaa lagu yaqaanaa qoraaga waa astaanta koowaad leeyahay inta badan. Qofka hadduusan duub badnayn oo dabeecad wacayn wax ma qori karo. Waa inuu sabir leeyahay, sabirka iyo dulqaadka waa isku mid. Marka waxaa qofka marka galabtii wuxuu jiray warqadahan ii koobi karay oo warqadii dhiibo, 40 warqadood waxaa dhiibo ayuu oran jiray, si beri kale yani ii koobiyey.
4 sannadood oo aan marka galabtii u tegi jiray Aw Jaamac. Ninkii garanaya garanaya guriga Jaamac qofka guriga garanaya xamare guriga shaqaalaha ka soo jeeday shalay Soomaaliya qoyska dowladda deganaa. Ha xawdi Xaaji Ciise dowladda deganaa. Marka gelinka dambe markay tahay ayaan soo dhaqaaqi jiray. Markaan soo tooso oo Jaamac baan u tegi jiray. Waxaan maqli jiray "Addaa'iru yadiiru maca shaglihi", shimbir weliba shimbirkiisuu la duulaa. Aw Jaamac waxaa soo booqda oo u yimaada oo gurigiisa ugu yimaada cid alla cid kasta oo isbidaysa inay taariikhdii Soomaaliyeed iyo tii Carabta iyo uun history uun inay wax ka hayso waa soo ag fadhiisata.
Adeer, waxaan maqlay Aw Jaamac Carabi buu ku qoray, afka Soomaaliga markii la qoray buu u bedelay, dowladdiiba wuu ku horreeyey qoraalnimadiisa. Arrintaa ma jirtaa?
Dee waa 1900 Aw Jaamaca aabihii Aw Cumar Ciise Aadan 19-kii markii garo markii Taleex la duqeeyey iyo aabbihii dadkii xaggaa inaga cararay bari buu ahaa aabbihii Aw Cumar Ciise. Aabbihii Islaan Cali Saleebana buu guursaday oo dhashay 1950-kii iyo intuu afar awr soo iibsaday. Aabbihiina waad buu ahaa, Carabiguu bartay, fartii Cismaaniyiintana wuu yaqaanay. 1950-kii buu aabbihii ku yidhi, "Aabbo, Daraawiish waa tii burburtay, raggii mujaahidiinta weli waa sii nool yihiin, taariikhdii Daraawiisheed baan ururinaya." Dabeedna wuu soo dhaqaaqay, magaalada Gaalkacayuu yimi. Oday abtigiisa oo la odhan jiray Gulad, wuu garanayaae, dad badan oo aqoon labu dhalay oo ka tegaye, la odhan jiray Sheekh Nuur Cali Colow ayuu u yimi. Sheekh Nuur Cali Colow waa wahaabigii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo gala. Nimankan ictisaamkii saraawiisha gaagaabay Soomaalida arag ee darwiishay ee hadda ina haystaa. Ninkii ugu hor
Ikhwaan baa la odhan jiray, Ikhwaan.
Ikhwaan. Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo gala 1949 50 buu soo galay. Sheekh Nuur Cali Colow baa la odhan jiray. Cali Saleebaan buu ahaa, hooyadiina reer Cali Gari bay ahayd, reer Guuleed Cali. Wuxuu yimi abtigiisaas buu u yimi. Abtigiisaa marka pressure baa saaraa, markaa jidduu wax ku soo bartay, maadaama Gaalkacaya ay suufiyo badan leedahay, xertii Hebeleyd, xertii Cali Hebel, xertii Cabdal Jibriil, xertii Xasan, xero badan bay leedahay dariiqada iyo mawlidka nebiga ku badnaa. Ninkan yimi mawlidka nebigu waa xaaraan, nin labaa soo galay oo surwaalku uu gaaban yahay, hooyadiisaybana ilmaadeer yihiin oo aqoon badan leh. Ninkaasuu ku soo degey. Wuxuu yidhi, gurigii waan hooyan waayey, habeenkii baana lagu shiidi jiray. Dabeedna wuxuu yidhi, halkaasaan ka soo dhaqaaqay, waxaan soo aaday buu yidhi carro Dhulbahante oo aanan weligay arag, ilaa aabbahay markuu yimi first generationka halkan ku dhashay after Daraawiish baan ahay. Dabeedna waxaan raadiyey buu yidhi raggii dagaalkii Daraawiisheed galay. Magaalaba ninkama joogo, ilaa Ingiriis baa dhulka haysta. Nin waliba sida Al-Shabaabku ayada ku jira Ingiriisku ka raad guranaya, waa la raadinayaa. Ciidan wax ka qorayba waan waayey. Laasacaanoodii haddaan imaadoon idhahdo taariikhda Daraawiishtan wax ka qorayaana, god madow baaba layga soo saarayaaba. Wixii aan rabay inaan qoro ayada igaga jirtaa buu yidhi ayada. Wuxuu yidhi, ayadii baan aaday. Wuxuu yidhi, markaan miyigii tagay ee raggii la ii tilmaamo weliba dee khusuusida ahaa, saskii ay Ingiriiska ka qaadeen iyo burburkii, ilaa waa niman 20 sannadood dagaal ku jiray oo markaa 40 jirre iyo 30 jirre ahe. Waxaan u tagaa wuhi nimankii oo sas wada qabo, aniga lafteeda iga shakisan, oo markay buugga iyo qalinka aan sita ay arkaan ay ii qaataan nin Ingiriisku soo diray oo basaas ah.
Phobia ku dhacday.
Phobia ku dhacday. Ururinta aan wax ururinaya buu yidhi, aniga lafteedii baa riski kale inay dilaan, oo mararka qaarkood ay intay wax isweydiiyaan ay yidhaahdaan, "Are you sure? Ninkan ma inaga hubtaan horta?" Meel magaalo tahayna aaggooda xitaa haddii la yidhahdo dowlad Soomaaliyeed baa dhalatay, siday ku aamini lahaan yihiin ba adkaan lahayd. Waa aragtay ciidamada Maraykanka iyo ciidamada adduunku markay dagaalka galaan, dagaal ka soo baxaan, rehab
Qalin iyo warqad buuba sitaa sida Ingiriiskii, halis buu galay.
Qaalin warqad buu sitaa. Saddex luqadood buu yaqaanaa: luqadda Farisiga, luqadan yar ee Cusmaaniyiinta la yidhaahdo iyo Carabiga. Aw Jaamac Cumar Ciise, madaxweynihii Ciraaq Axmed Xasan Albakar ee Saadaam ka horreeyey ee abtigii ahaa ayaa wuxuu soo siiyey saacad iyo furihii magaalada Baqdaad. Tartamayaashii Jaamacadda Carabta, gaar ahaan kuwii Sub-Saharan Africa, number one qaaday luqadda Carabiga, yani lahja alcarabiya, oo weliba marka lagu qorayo saxaafadda naxwiga ah, lagu qorayo maaragtay taariikhda iyo historyga. Nin cajiib u ahaa, nin yaroo gaaban buu ahaa, oday yaroo gaaban. Halkaa hadduu agtaada marayo waxaad soonaysaa odayga yaree reer miyiga, very humble ah. Wuxuu yidhi way igu adkaatay. Wuxuu yidhi Buuhoodland markii dambe iska tegey oo markaa la aas-aasayo.
Waabab ka kooban. Dabeedna waxaan ugan wareysta, waxaa lagu yidhi Cali Dhuux baa wuxuu joogaa meel Madaxgaal. Raggii kaloo dhani markii daan ka wada baqay, bal waxaan sii isaga u tag, isaguna dee mucaarad buu ku ahaa Daraawiisha, bal aad uun cid wax weydiiso, furaha halka aad ka heshid.
Ha, Cali Dhuux jiif caaqil buu ahaayo de isagu warqadda iyo qalinka waa fahmayaa.
Haa, marka wuxuu yidhi markii aan u imi ayaa laygu yidhi waa ka halkaa geed yaroo meegaaga hoostiisa hurdaa buu yidhi, oo kaneeca haysa, dhiila caanaana meesha u suran. Anuu ii sheekaynayaa, waayo maadaamaan arday markaa iskuullada ka baxay ahaa oo maaragtay shaqaalana markaa noqday, isagana aan gacanyaro u ahaa, waa de wareysan jiray galabta. Wuxuuna jeclaa qofka yaree ka agdhow ee dadkiisa ah inuu u warramo. Dadka lacagtale iyo awjaamac waa la jeclaa. Xataa dowladda waxay tahay inuu guryo kuu dhisno. Wuxuu degan yahay iskuul wiilkiisu maamulo ka ahaa oo waa beri hoose dhexe la yidhaahdo, guuladu uu garanaya, qol ka mid buu deganaa. Ilaahay baa igu og nin kastoo haysa.
Waa ninkii filimka Sayidka qoray, soo maaha?
May, filka Sayidka Siciid Saalax oo hadda Minneapolis joogaa diyaariyo, producer ka ahaaye. Yacni buuggan taariikhda dee filimka Sayidka qayb baa laga qaatay, oo waa ninkii dee waxanba aabbaha u ahaa.
Horta filinka Sayidka iyadoon la soo dayn may dowladda dhacday?
Waa la bilaabay. Dee muddo xoogaa buu socday.
Hadda xitaa Minnesota yaala, Siciid Saalax baa haya.
Siciid Saalax waan isaga habeenkaan ka sheekayn doonaa. Siciid Saalax yacni waa yani waa macalinkaygii. Marka wuxuu yidhi waxaan u tegey Cali Dhuux, halkaa ugu tegey buu yidhi. Ma aragtay buu warqaddaa derbigayga ku dhegan, warqad yar oo far Carabiga ku qoran baa derbiga ugu dhegsan, oo waxyaalaha derbiga ugu dhegsan ka mid ah. Warqaddaasi sidii ay u gabay, soo ma aragteen caleentu markay qallasho soo isma soo laalaabto oo yalow ma noqoto caleemuhu? Malay maqlayaa? Haa. Caleentu markay qallasho waa soo laabtaa. Warqaddaasi gabow dartii intay derbiga ka soo fuqday ay saa isu soo laalaabtay. Anuu Carabi baan moodayaa maadaama aanan Farisiga aqoon. Wuxuu yidhi warqadda halkaa ku dhegsan ayaan 1951-dii gabayga halkaa ku qoran ee aad aragto ayaan warqaddaa Cali Dhuux kaga qoray buu yidhi gabay. Waa 1951. Waqtiga uu warqadda iga sheekeynayana waa 1987. 87 iyo 51 imisaa u dhaxaysa? Muddo dheer.
Dheer, muddo dheer.
Haa. Marka wuxuu nooga sheekeynaya qoritaanka uu qorayo bugaagta Daraawiishta. Markuu qoray Daraawiishta ula kulmay raggii oo dhan, wixii halaaggaa ka qayb galay iyo burburka iyo diyaaradda qarxyadeeda iyo inkaaraha raggii ka qayb galay ee dhallinyarada iyadoo xoogga ahayd oo wada xooga buu soo wada gaadhay, laakiin sidii uu ku hanan lahaa qalbiyadooda dadkii wixii fududeeyey Cali Dhuux baa ka mid ahaa buu yidhi, oo raggii ehelkiisa u badnaayee halkan jiray aad iigu xidhay. Markaan xagga Nugaasha imi, Aw Daahir Afqarshaan u imi, oo maaragtay codadkan uu codadka Aw Daahir Afqarshe uu sayidka luqadiisoo kale uu ku gabi jiray, ninka ka soo qaatay Aw Jaamac Cumar Ciise, Aw Daahir Afqarshe waa isaga oo wax alla wixii Nugaashan joogay oo mujaahidiinta ahaa oo dhan wada.
Waxaa la yidhi sayidka iyo Afqarshe luuqadda lama kala aqoon.
Dee lamaba kala aqoon. Midda kale, yacni wuxuu u ahaa lebiska Awdaahir Afqarshe xidho iyo dherarka waisdharar la ekaayeen baa labadoodu waisdharar la ekaayeen. Sayidkuna had iyo jeer wuxuu jeclaa lebiska Awdaahir buu jeclaa oo uu ka qaadan jiray designka. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad bay isku dhaweyn, codkoodu wuu isu ekaa baa la yidhi. Halkan waxaa ila joogaa ilaa dhowr family oo waxaa ila joogaa Ambassador Cabdilaahi Xaaji Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. 14-kii, 16-kii wiil uu sayidku dhalay, afar baa ka hana qaaday. Afartii ka hana qaaday, ninkii u weynaa wiilkuu dhalay baa halkan ila jooga oo aan u malaynaya hadda inuu 90-kii galay. Waa safiirkii Soomaaliya u fadhiyi jiray Imaaraadka Sacuudiga iyo Qatar u fadhiyi jiray, Cabdilaahi Xaaji Cabdiraxmaan, ambasadorkii baa jooga, oo waxaa dhalay sayidka wiilkiisii baa dhalay. 16 wiil buu dhalay. Wuxuu igu yidhi aabbahay wuxuu ku dhashay Xaaji Cabdiraxmaan Sayid Maxamed, aabbahay wuxuu ku dhashay buu yidhi Jidbaale, bal Ilaahay amarkii, wuxuuna dhashay buu yidhi maalintii dagaalkii Jidbaale dhacay buu aabbahay dhashay.
Odaygaa weyn ee hadda inuu 90 galay, waqtigu ii sheekeynaya waa 2015kii iyo 16kii iyo intaan kaxaysaa meel Starbucks la tegey dhowr galbood. Wuxuu yidhi aabbahay dagaalkii Jidbaal u dhashay, maalintii Jidbaal u dhashay, dagaalkii Jidbaal ula dhashay. Wuxuu iga sheekeeyey habkii reer Sayid Maxamed Cabdulla Xasan markii burburku dhacay loo soo ururiyey ee loo keenay gobolkan Hiiraan la yidhahdo, wax ku wada barteen. Waa wada mutacalimiin reer Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wixii ka noolay, waa faamiliya dhan iminka wada scholar ah. Sidii loo soo ururiyey 1932 buu iga warramay. Generationkaasi ay dhaleen ee halkaa lagu ururiyey buu ka mid ahaa. Waa qisooyin dhaadheeroo dee inaan isku dhex yaaciyo ma rabo. Marka Awjaamac dhibaato badan baan kala kulmay buu yidhi ururintii, waayo buugga markaad akhrido qiso kastoo uu qoray rawaahu.
Dad baa waxay moodaan Awjaamac Cumar Ciise, Allah u naxariistay, inuu Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanku shaqo gelisay, laakiin volunteer ahaan buu isu shaqo geliyay. Luqadda Carabiga iyo tii Isbaaniyiintuna wax ku qori jiray before kacaanka ka hor.
Way yaqaaneenoo ina Yaasiin Cusmaan baa u iman jiray, Xaaji Muuse Galaal oo muxuu ahaa Habar Jeclo ay Ismaaciil Cali Abakar ilmaadeer ahaayeen oo qora ahaa baa u iman jiray, ina Cismaan Keeradiid baa u iman jiray. Ragga qorayaasha ahaa ee Majeerteen oo dhani gurigiisay wada iman jireen. Aw Jaamac iyo kacaan, Aw Jaamac sidiisaba nin wax haysta iyo nin lacag leh iyo nin kibra agtiisa shaqo kuma lahayn. Humble buu ahaa, Ilaahay yaqaana, qaadi buu ahaa, qoraa buu ahaa, writer buu ahaa, deeqsi buu ahaa, raxiim buu ahaa. Dadka waxaa laga yaabaa inay qaar Nairobi ku barteen. Aniga Axmed Buuhoodlu ii yaqaanay oo magaca buu isaga kaa bixinayaa oo qof buu magac ugu yeerayaa, qof buu odhanaya hebel Burco, hebel Bari, hebel wax. Inankiisii oo kalean ahaa muddada 40 sanadooda. Galabtii baan u iman jiray, waraaqahan ka caawin jiray, waan la shaqayn jiray. Haddii eeba idankeeda leeyahay rabo inuu qof sheeko ka qorto, maalintan neef baa guriga lagu qorayaa, qofkii uu sheekada ka qorayay baa u imaanaya, waraaquu uu soo dhaweynayaa, wuu la qadaynayaa. Aw Jaamac wadaad buu ahaa salafiya, qaadka ma cuni jirin, sigaarka ma cabi jirin. Haddana qof uu sheeko ka qoranayaa marka uu u imanayo balwadiisuu ogaan jiray wixii aan khamri ahayn. Hadduu qaadka cuno, wiilashiisu intuu u dhiibo odhan jiray: "Ordoo magaalada tago, afar murdufoo jaada la kaalaya, anugu qaadka ma cuna iyo nin qaad cunaa iima yimaada iyo nahaa nahaa iyo." Awjaamac waxa ma aqoon, cilmigiisa u daraa. Qofkaasi markuu qadeeye ee qayilo fiidkii waraysanaya odhanaya: "Bal arrinkaa aan wax kaa weydiiyey bal iiga warran." Rikoorkii yaraa ee bahalka cas lahaa buu cod kaga duubanayaa. Markuu ka duubto ee uu ka tago, habeenka dambe uu Jaamac cajaladii isaga oo intuu daartay qoraal ka samaysanaya aad arkaysaa. Wax badan baan ka faa'iiday. Dowladdii baa naga dhacday.
Weliba dhabo waxaa la odhan jiray, wuxuu odhan jiray maxaa kaa lilaahiya baa odhan jiray baa la yidhi, mogtahay?
Maxaa kaa lilaahi ahaa?
Ha, waan maqlay, ha.
Dherarkiisu wuxuu ahaa nina aad u gaaban. Galabtii intuu iska labisto, macawisiya qaato, shaar fatshaariya, hangoolka saddex faraarood la qaato oo halka isa soo taago isgoyska shaqaalaha, siduu buuqa u ahaa waad garanaysaa. Iyo wuxuu luqeyn jiray ilaa akadeemiyadii cilmiga fanka iyo suugaanta ee tiyaatarka sugaysay. Gaadhi alla gaadhigii ugu quruxda badan ee madaxi wadatay magaalada maraana, Aw Jaamac hadduu soo agmaro uu yidhahdo "Aan ku qaado," Aw Jaamac wuxuu odhanaya: "Oo soo dan umaad soo bixin adigu? Haa, anna dan baan u lugaynaya, adna dan baad u socotaa, hadda shaqadaada qabso." Dhulbahantaa baa igu yidhi oo xisaabiyaha odaygaa yare dhowr jeer buu jac igu dhejiyey dhamow. Markaasaan oo maxaa dhacay? Markaasuu ino dhowr jeer baan damcay isagoo soconaya inaan qaado oo saa intuu igu yidhahdo "Salaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam adeer, sow gaariga dan umaad soo kaxaysanoo meel kuma socotid?" "Haa." "Dee orado dantaada qabso, anna dan baan haysta." Ya. Ilaah u naxariisto. Guddiga afka Soomaaliga ee Jabuuti lagu sameeyey, Siciid Saalax waxaan ku idhi: "Maxaa guddiga afka Soomaaliga caqligu maya saacaddaasoo kale waa dee way daashaa maalintii." Qofku markuu golahayo, golayaal baan hayn jiray oo waan aqaanaa. Qofku markuu golahayo ee dadka qaar dhegaysanaya ee qaar qofku marka dambe waa daalaya iyo inay de dhegaysanayso, labadabana waa isku mid. Marka dee aad baan idiin salaamaya. Bal guurada soo dhowow. Dee microfonka anigii buu igu tegay caawa oo iska haystay.